Sheriff's Office dispatch.
Yeah, I'm concerned. My daughter's missing, and she didn't show up at school, and we're worried that she was abducted.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Sierra Lamar. Markii hooyadeeda ay u dirtay Morgan Hill ee California, sidoo kalena ay kaxaysay iyada, Sierra kuma faraxsanin safarkan. Sanad gurihiisa, Sierra ayaa la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Ilaa maantana meydka Sierra ayaa ah mid aan gacanta lagu dhigin. In ka badan 10 sano ayaa kasoo wareegatay markii Sierra la waayay. Haddaba sidee booliiska ugu suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan ninkii dila Sierra iyadoo aan gacanta lagu haynin meydkeeda? Haddaba inta aana bilaabin muuqaalkeena maanta, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelkan, fadlan kusoo bir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba kuu soo gaaro, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanidin. Sheekadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa gabar aada u farxad badan oo lagu magacaabo Sierra Lamar.
Sierra was always very charismatic. Her gift was to lift people up when they were down. She tended to have this great, beautiful smile that people were attracted to, and she liked the attention.
Sierra ayaa dhalatay 19-kii Oktoobar sanadii 1996-dii. Iyada iyo walaasheeda ka weyn Daniel waxa ay ku barbaareen magaalada Fremont ee California, waxayna waalidiintood lagu magacaabi jiray Marlin iyo Steve. Waxay wada ahaayeen qoys aad u iskugu faraxsan, halka Sierra ay had iyo jeer ahayd farxadda qoyskan.
She's outgoing, fun-loving, always was goofing around with her friends. But then also she had kind of a soft, serious side.
Sierra iyo walaasheed ka weyn ayaa ahaayeen laba qof oo aada iskugu dhow, laakiin nasiib darro Steve iyo Marlin ayaa go'aansadeen inay kala tagaan sanadii 2010-ka. Muddo yar kadib Marlin ayaa guursatay nin kale, waxayna go'aansadeen inay nolol cusub ka bilaabaan Morgan Hill oo ku taalo cirifka koonfureed ee Silicon Valley. Halkan waa goob 35 meel u jirta gurigoodii hore, laakiin Sierra ayaa ahayd mid aan ku faraxsanayn tallaabadan ay qaadeen hooyadeed iyo lamaanaheeda cusub.
Wanted the change. I liked that it was a big house and fresh start.
The separation between our parents wasn't easy for either of us.
Guuritaanka ay u guuray Morgan Hill wuxuu horseed u noqday khilaaf joogto ah oo u dhexeeyey Sierra iyo hooyadeed. Dabcan, sida aan wada ognahayba, markii carruurta ay gaaraan da'da 15 sano, waxay aada u danaynayaan inay yeeshtaan asxaab kala duwan oo waqti ay la qaataan. Sidaa daraaddeeda Sierra ayaa la xiriiri jirtay asxaabteeda, iyadoo mar walba u sheegi jirtay inay aada ugu xiistay magaalada Fremont, sidoo kalena ay aada u jeclaan lahayd inay mar uun dib ugu soo noqoto.
She was struggling with the move, and there were a lot of times where Sarah would just be texting me saying, like, "Man, like, I wish I were in Fremont. Like, this is just, like," she would just express her feelings.
Sanadii 2012-ka, Sierra ayaa baraha bulshada si fudud kala xiriiri kartay asxaabteeda, laakiin Sierra weligeed kuma guuleysanin inay la qabsato nolosha Morgan Hill. Bilooyin kadibna markii ay usoo guureen magaaladan cusub, waxay nafteeda u waayi doontaa si naxariis darro ah. 15-kii Maaj sanadii 2012-ka, Sierra ayaa wacda aabaheeda, waxayna u muuqatay mid jeclaanaysa nolosheeda cusub, sidoo kalena la qabsanaysa jawiga magaalada Morgan Hill. Waxay samaysatay dhowr saaxiibo ah, waxayna aada uga faraxsaneed markii ay waalidiinteeda ku heshiiyeen in Sierra ay timaado magaalada Fremont inta lagu guda jiro fasaxa dugsiyada. Dhanka kale, buundooyinka dugsiga ayaa aada u kordhay markii lala bardhigo sanadkii hore. Walaasheeda ka weyn Daniel ayaa aada uga faraxsaneed in walaasheeda ka yar ay la qabsanayso nolosheeda cusub. Maalintii xigtay, Marlin ayaa aaday shaqada abbaaro 6-dii subaxnimo. Marlin ayaa ahayd dhakhtarad, waxayna mar walba aadi jirtay shaqada waqti hore, laakiin iyada oo sidaa jirto haddana marnaba ma iloobi jirin in ay gabadheeda dhiirigeliso ka hor intay aadin shaqada.
Before I left every morning, I would tell her I love her. We were in a new house in a new town. I just felt like I needed her to know that she's not alone. And I left for work.
Saacada kadib ah, Sierra waxay aadi jirtay dugsigeeda waxbarashada iyadoo lugeynaysa. Sierra dugsigeedu wuxuu u jiray in ka yar 10 daqiiqo. Waddada waxay ahayd mid ammaan ah, sidaa daraaddeed Marilyn marnaba maysan ka walwali jirin badqabka gabadheeda.
Waxayna gabadheeda soo wici jirtay markii ay kasoo baxda shaqada si ay u hubiso inay joogto guriga, laakiin maalintaas Sierra ma aysan qabanin taleefankeeda. Marlin ayaa si degdega kusoo aaday guriga, waxayna ka war heshay Sierra oo joogin guriga.
I checked all the rooms in the house. She wasn't taking a nap in her room. I was a little angry, like, why isn't she answering the phone? Is it because she's with a friend? She didn't let me know.
Intaa kadib Marlin ayaa wacna dugsigeedii, waxaana lagu wargeliyey in Sierra ay subaxan soo gaareen dugsiga. Waxay wacday Steve, balse nasiib daro taleefanka ma uusan ka qabanin, inkastoo markii dambe oo dib ka soo wacay. Intaa markay xaaladda maraysay, Marlin ayaa go'aansatay inay booliiska ku wargeliso in gabadheeda ay maqan tahay.
Sheriff's Office dispatch.
Yeah, I'm concerned. My daughter's missing, and she didn't show up at school, and we're worried that she was abducted.
That's okay. I'm going to get some information, and then we're going to have a deputy come and talk to you, okay?
Okay.
What's your daughter's name?
Sierra Lamar.
Do you happen to know what she was wearing this morning?
Actually, no, because she usually, I leave for work, and then she gets dressed for school, yeah.
Okay, what's your name, ma'am?
Marlene Lamar.
Midda murugada leh ayaa ah markii ay booliisku ogaadeen in Sierra ay jirto da'da 15-ka sano, waxay u qaateen inuu yahay kiis dhalinyaro oo baxsadka ah waalidiintooda kadib markii ay murmeen ama ay isfahmi waayeen, ayna iyada iskooda ugu soo laaban doonto guriga kadib markuu ka baaba'o xanaaga, sida uu sharaxayo sarkaalkan.
We get so many missing person reports, 15-year-olds, 16-year-olds, and normally had an argument with their parent. They're staying at a friend's house and they don't want to be in communication. And within a couple hours or so, they call their parents or they show up.
Booliiska ayaa imaadeen guriga Marlin, waxayna su'aalo badan ka weydiiyeen xiriirka ka dhexeeyey iyada gabadheeda. Markii ay Marlin u sheegtay inuu ka dhexeeyo xiriir aad u fiican, haddana waxay weydiiyeen asxaabteeda iyo ardayda ay isku fasalka ahaayeen sida uu ahaa xiriirkooda, laakiin Marlin ayaa ahayd mid aan wax badan ka ogeyn asxaabteeda. Intaa kadib booliiska ayaa sheegeen in loo baahan yahay inay saacado badan kasoo wareegato si kiiskan loogu tixgeliyo inuu yahay kiis qof maqan.
And then he was explaining that you have to be missing for so many hours to be considered missing.
Tani ayaa ah mid aad u murugo badan markii la joogo kiisaska afduubka ah. Waqti walba oo aad dib ugu dhacdo raadinta qofka aad raadinaysid, waa waqti walba oo ay sii adkaanayso ama ay sii yaraanayso fursadaha aad ku heli karto qofka kaa maqnaa. 24 saac kadib markii Sierra la waayay, waxaa si rasmi ah loogu diray nidaamka booliiska, waxaana loo aqoonsaday in Sierra la afduubtay. Isla maalinkaas booliiska ayaa aadeen dugsigeedii si ay u wareystaan asxaabteeda dugsiga. Waxay sidoo kale su'aalaha yeeshteen asxaabteedii hore ee magaalada Fremont.
I interviewed all of her friends. They were all very afraid, very scared. And I remember asking them, "What do you think happened to Sierra? Do you think she ran away?"
Mid ka mid ah asxaabteeda ayaa sheegtay in Sierra laga yaabo inay ka cararto guriga, maadaama ay xiriirka la lahayd hooyadeeda oo ahaa mid xumaaday kadib markii usoo wareegeen Morgan Hill.
She was basically just like telling me about how she was with her mom and just how she missed living over there. She would complain about how her mom would make her turn off her phone at 9 and just like be strict on her. Like, she would talk about running away. Like, to be honest with you, she told me a couple times like she wanted to run away, but
Markii ay booliiska baaritaano ku sameeyeen dhaqdhaqaaqeedii ugu dambeeyey, waxay ogaadeen in ay fariin qoraaleed u dirtay saaxiibteeda abaaro 7:10 ee subaxnimo. Waxay rabtay inay la kulanto inta aanan la gaarin waqtiga dugsiga si ay isku weeraarsadaan waxyaabo markaasi iyaga qaas u ahaa. Tani waxay ahayd calaamadii ugu horeysay ee muujinaysa in Sierra aysan qorsheyneynin inay ka cararto guriga. Sidoo kale waxay booliiska ogaadeen in Sierra ay la kulmeen saaxiibteedii. Tilaabadii xigtay ee ay booliiska qaadeen waxay ahayd inay hubiyaan dhammaan waxyaabihii ay duubtay kaamirooyinka ku xirnaa agagaarka guriga Sierra iyo sidoo kale meelihii ka agdhawaa gurigooda, laakiin booliiska ma helin wax calaamad ah oo muujinaya Sierra. Si kastaba ha ahaatee, dambi-baareyaasha ayaa awood u yeeshay inay helaan waxyaabihii ay duubeen kaamirooyinka ku xirnaa gudaha baska. Haddana nasiib daro, booliiska ayaa muuqaalka Sierra ka waayay muuqaaladii ay duubtay kaamirada ku xirnayd gudaha baska.
The bus pulls up approximately 7:25 in the morning at the bus stop, and there's no Sierra at all. She never made it to that bus stop. She was never picked up.
It fixed a small window from when her mother left her at home to when she should have been on the school bus.
Markii ay baaritaano dhowr jeer ku sameeyeen dadkii u dhowaa, sida qaraabadeeda, asxaabteeda, qoyskeeda iyo asxaabteeda dugsiga, ayna dhammaantooda ka waayeen ugu yaraan wax caddeyn ah, waxay booliiska bilaabeen inay falanqeeyaan nolosheedii baraha bulshada. Sida ay xaqiijisay hooyadeeda, Sierra ayaa ahayd qof si saa'id ah u isticmaasha noocyada kala duwan ee baraha bulshada.
It's unbelievable how much information is on social media. Especially when you're 15, 16 years old, social media is pretty much your life. Sierra Lamar woke up, got ready for school, and about 7, she took a picture, a selfie picture on her computer.
Kani waa sawirkii ugu dambeeyey ee Sierra laga qaaday, sidoo kalena ay soo gelisay barteeda Facebooka daqiiqado ka hor inta aana la waayin. Hadda booliisku waxay garanayaan dharkii ay xirneyd markii la waayinayay Sierra. Saaxiibayaal, waxaa idinka raaligelinayaa in aan muuqaalka soo dhamaystiri karin, yacni sida uu u dheeryahay awgiisa. Qaybtan qaybta xigtana waxaad ka daawan doontaan isla channelkan. Haddii aad nagu cusub tahay oo aad markaasi ay tahay maalinta kugu horeysay, waxaa ka codsanaynaa inaad videoga like noo saartid, channelkana aad subscribe noo dhahdid, asxaabteenana aad kamid noqotid, video walbana aan soo gelino si uusan kuu dhaafin. Tan inta aan mid lamid ah ku kulmi doono, waa baraadirkiina idin leh. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.